Maayirka degmada Garadag Faarax Aadan Ciise oo aanu saaka ku booqanay xafiiskiisa uga arrimiyo degmada Garadag iyo deegaanada hoos yimaada ayaanu wax ka weydiinay eedeymo maalintii shalay uu soo jeediyey maayirka degmada Waridaad, eedeymaha oo ku saabsanaa shaqaaqo ka dhacday deegaankaasi oo sababtay dhaawaca saddex ruux oo ku jiro maamulihii dugsiga sare ee degmada Garadag Muuse Siciid Ayaale.
Bismillahi raxmaani raxiim.
Wuxuuna sheegay maayirka degmada Garadag Faarax Aadan Ciise inaanay haba yaraatee aanu wax luga ku lahayn eedeymahaasi loo soo jeediyey ee ku saabsan shaqaaqada ka dhacday deegaanka Waridaad. Wuxuuna maayirku isagoo arrimahaasi ka hadlaya yidhi:
Shalay ka dhacday magaalada Waridaad. Runtii waxa weeye arrintaas waxay ahayd arrin si qaldan oo dhex jiray sida lala socdo nin maamulihii dugsiga sare ee Garadag ahaa oo safar Burco ugu socda ay ciidamadii waddada ay isku dhaceen oo ninkaasi uu ninkaa dhaawacay, kadibna dhalinyara ay magaaladii ka baxday. Markii warkaa la helay ayaa waxaa dhacay inay cuqaashii iyo waayeelkii qayb ka midihii ay dhahaan si ay arrintaa ay dhalinyarada cadhootay ay uga daba tagaan. Runtii aniguna kamaayar ahaan markii dambe waan ka daba tegey. Markaan isgaadhnay waxaa dhacday inay dhalinyaradii iyo waayeelkii ay runtii ay ismaqli waayeen oo markaa meeshaa khilaaf ka dhashay, isku dhac labadooda laftirkooda uu ka dhex dhacay. Runtii aad iyo aad baan uga xunnahay wixii shalay ka dhacay Waridaad. Markii dambena magaaladii oo khilaaf ka dhacay meel la iska magaranaysa aboorjiyo ma joogin. Waxaa muuqanaysay cuqaashii iyo waayeelkii marayay inay markii dambe arrintaasi dhacday ay tageen Caynaba oo qoladan dhalinyaradii markaan xaggan usoo kaxaynay dhaawacyadaasi dhaceen, odayadiina ay tageen maxaa meesha la yihahdaa Caynaba si ay maamulkii halkaa iyo sidii wuxu jireen iyo arrinkaa ay uga warbixiyaan. Waxa weeye markaas runtii deegaanka Waridaad waayeelkeeda iyo dadkeeda iyo dhalinyaradeeda iyo haweenkeeda iyo maamulkeedaba waxaanu runtii arrinkaa ka siinaynaa sidii wuxuu uga dhaceen meeshaas, waxaanu ka siinaynaa apology, sababtoo ah waxa weeye wax loo socday dee ma ahayn, iyaguna way arkayeen dee sida wuxuu ahaayeen. Waxaana runtii jira shaydaan dadka dee la socda oo dhalinyaradii markii anaga naga horreysay u sheegay been odhanaya ninkii wax dilay baa halkan jooga oo lagu hayaa been abuur xaalada. Runtii waa arrin laga xumaado oo aan ma garanaysaa milgaha dee ku jirin deegaanka iyo qaranka iyo dadka wada dhashay iyo dib ummadda reer Somaliland ba aan lahayn. Annaguna waxaanu daba joognay oo unaanu badbaado u ahayn inaanu dhalinyarada khaladka wadda inaanu ka daba tagno qabanno. Iminkana waxa weeye xagga dowladda un baanu insha Allah ku wareejinaynaa, iyada ayaa qaban doonta. Waxaanu u ducaynaynaa labadiinan ee sheegtay dhaawacu ku gaadhay halkaas inuu Ilaahay uga boogadhayo. Inankii hore ee deegaanka ahaa ee Muuse Siciid ayaalana waxaanu Ilaahay uga baryaynaa isagana inuu Ilaahay caafimaad degdega siiyo. Sidaa cuqaashuna waxa weeye waxay ahaayeen de waa samadoonadiiyo, ma ahayn niman dee duulimaad sida loo dhigay arrinku ma ahayn. Waxay ahaayeen niman dee samadoonaa oo nabad ka shaqaynaya oo markii dambena markii khaladkana yimi u leexday oo u tegay inay dee arrinkaa ay sidii wax uga dhaceen iyo sidai ay ahayd iyo sidii u socdeen iyo sida wax noqdeen ay dee xukuumaddii uga warramaan. Runtii maalin Jimcaha bay ahayd. Booliiska, taliyaha booliiska Caynaba waanu soo garaacnay markii arrinkaasi dhacay saan arrintaa u ogeysiino. Way suuro geli weyday inaan telefoonkiisa leelo, waayo isaguna waxaan umaleynaya inuu safar ku jirayo oo arrinta uu buurta ku dhex jiray oo uu arrimo ka shaqaynayay arrintaa laftirkeeda ah. Dabadeedna way dhici weyday, waxay noqotay maalin Jimce, arrinkii wuu isgaari waayey, isku soo duuduub arrinkaa. Marka wuxuu noqonayaa dee sidaasaa ayay noqonaysaa in arrinkaa ma garanaysaa dee xukuumad iyo deegaanba in lagaga wada shaqeeyo nabadeennana u taagannahay inaan ka shaqeyno.
Waa Maxamed Gumburi, wararka Ariel TV, degmada Garadag.